Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi ddunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Yowmaidin yuwafiihim allahu diinahum alxaqa wayaclamuuna ana allaha huwa alxaqu lmubiin. Alkhabiisaatu lilkhabiisiina walkhabiisuuna lilkhabiisaati walطayibaatu lilطayibiina walطayibuuna lilطayibaat ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluuna lahum makfiratun warisqun kariim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha dalikum khayrun lakum lacalakum tadakkaruun. Fain lam tajiduu fiiha axadan falaa tadkhuluuha xataa yu'dana lakum, wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum wallahu bima tacmaluuna caliim. Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan gayra maskuunatin fiiha mataacun lakum wallahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuun. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad oo suuratu Nuur ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey aayadihii ifkigii Umunaa Caaisha ka warramayey iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu biri yeelay iyo dadkii arrintaas ka qayb qaatay waxyaabihii badnaayoo loo soo jeediyey ayaanu maaragtay ka soo hadlaynay. Suuraddaana hadda waxaa weeye suuraddii 24aad weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay Sayidina Abubakar Sidiiq iyo raggii maaragtay dadkaas cunaqabataynta ku soo rogay. Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala ha iska cafiyaano, ha iska dhaafaano oo ha ka jeestaano, soo ma jeclidiin Ilaahay inuu idiin dhaafo, wallaahu ghafuuru raxiim. Arrintaas iya wuxuu ku tacalluqayay casharkeenna hore ayaanu kusoo marnay. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa yarmuuna ganaayow dhah Ilaahay almuxsanaati haweenka la dhowro cafiifooyinka, alkhaafilaati oo halmaansan faaxishada, almu'minaati oo mu'minaadka ah oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, kuwa markaasi faaxishada ku ganaaya, lucinuu waa la lacnadow dhah Ilaahay kuwaas fi dunyaa adduunyada ayaa lagu lacnaday, iyo wal aakhirati aakhire ayaa lagu lacnaday. Walahum waxaana u sugnaaday iska leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn ow dhah Ilaahay. Weli marka hadda waxaa weeye arrinta ayaa laga warramayaa. Arrintaanoo kaleentood cid kasta oo samaysay ziminkasta ha joogtee ayaana markaasaa waciidka kanaa loo soo jeedinayaa. Maxaa yeele haddii waxa weeye la sameeyo arrintaas waa in shuhada loo keenaa, haddii kaleentood waxaa lagala kulmayaa cadaabkaana lagala kulmayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala ina aladiina kuwa yarmuuna ganaayow dheh Ilaahay oo zinada ku ganaaya almuxsanaati ow dheh Ilaahay haweenka dhowrsan, waxaa laga wadaa alcafaa'ifaa laga wadaa haweenka cafiifooyinka. Waxaa hadda sifaadka hadda meeshan laga sheegaayo waxaasoo dhan waxaa weeye waxa ay kulansatay Umuna Caaisha weeye. Marka hadda marka haddii la yidhi Ilaahay ou dhahay subxaanahu wa tacaala almuxsanaati alghaafilaat ou dhahay Ilaahay, muxsanaadka cafaa'if ay yihiin, waxaa meesha ku baxaysa kuwaan cafiifooyin ahayn oo wax laga sheego, kuwa maaragtay ay ku caddaatay zinadu haddii waxa weeye wax laga sheego amase ayagu la jahraayo inay zinaysteen sheegaaya inaysan soo gelaynin, waa kuwa markaas ayaga cifadoodu ay lunta weeye. Maxaa yeele Ilaahay waxuu dhahay almuxsanaad ou dhah Ilaahay alghaafilaati weeye, haddana halmaansan faaxishada dhanba qalbigooda kusoo dhici mayso oo marna xataa quluubtooda soo geli mayso ficilkaas foosha xun oo maaragtay zinada ah. Almu'minaati ou dhah Ilaahay haddana mu'minaadka oo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey kuwa markaasi ganaaya oo zinada ku ganaaya lucunu kuwaas waa la lacnadow dha Ilaahay, naxariista Allah laga dheereeyey fi dunyaa adduunyada dha Ilaahay wal aakhirati aakhiro, adduun iyo aakhiro malcuuniin weeye. Waxaa kaloo usii dheeraada walahum waxaa u sugnaadow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala haddane cadaabun cadaabow dha Ilaahay, cadaabkaasoo cadiimun oo weyn. Yooma maalin ayaa cadaab cadiima u sugnaadow dha Ilaahay tashhadu ay ku markhaati kacayso calayhim korkooda alsinatuhum carabayaalkooda iyo wa eydiihim gamcahooda iyo wa arjuluhum lugahooda ay ku markhaati kacayaan, bimaa kiina ay kula markhaati kacayaan kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala oo qowl iyo ficil ah weeye. Maalintaasuna maalinta qiyaamo weeye. Yooma maalin.
Ayaa cadaab cadiima u sugnaadow dheh Ilaahay. Tashhadu yashaduna waa la akhriyaa, ay ku markhaati kacayso calayhim korkiisa, calayhim korkoodaan dhihi lahay, alsinatum carabayaalkooda, lisaankoodaa ku markhaati kacaya, iyo wa aydiihim gacmahooda, iyo wa arjuluhum lugahooda. Waxaa laga wadaa jawaarixdoodii, xubnahoodii ayaa ku markhaati kacaya. Wax ay markaasi qari karaan ma jirto. Bimaakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Maalintaasaa waxaa weeye cadaab cadiima oo ku dhacaya. Maalintaasuna maalinta qiyaamo weeye. Cid walba maanta waxay samayhayso ee waxa weeye waxay samayhayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel ayuu Ilaahay la sugayaa subxaanahu wa tacaala, oo maxkamad oo ayaa loo sameeyey. Maxkamadaas markii la gaaro ayaana lagu kala baxaya. Markaasuu dhahay Allah haddana yooma idin maalintaas oo waxa weeye lisaankoodii iyo gacmahoodii iyo lugahoodii jawaarixdooda ay ku markhaati kacayso, yuwafiihumullaahu alla waa u oofinayaa diinahum ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala jasahoodii alxaqa oo xaq ahay. Diinahum waxaa laga wadaa markaasi yujaasihim jazaa'ahum alwaajibu calayhim. Yowma idin maalintaas yuwafiihimullaahu alla waa u oofinayaa diinahum ou dhah Ilaahay jasahooda alxaqa oo xaq ah, jasahoodii xaq ahay oo ku waajibay ayaa maalintaasaa loo oofinayaa oo lagu abaalmarinayaa. Wayaclamuuna waxayna ogaanayaanow dhahay alle anna allaaha alle huwa alxaqu allihii xaqa inuu yahay, almubiinu oo cad inuu yahay. Ilaahayna inuu xaq yahay oo waxjaasiyo maalintaasay ogaa doonaan. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu alla xaqahoo mubiina uu ku yahay wuxuu u xaqiijiyey jasahoodii oy shaki jireen, way shaki jireen. Dadka waxaa weeye hadda maanta adduunka dembiga gelaya oo wax kasta samaynayo dembiya, waxaa ku jira shaki ah qiyaamada ayaa shaki ugaga jira. Ee haddaan qiyaamada shaki ugaga jiri lahayn waxaa weeye dembigaas ma geli lahayn. Qiyaamada ayaa shaki uga jira. Markaasuu waxaa weeye hawadiisa uu iska raacaya sidii gaaladan maaragtay cawaanta. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxay ogaa doonaan alla inuu alla xaqa uu yahay oo haddana waxa weeye xaqnimadiisu ay caddahay, oo maalintaas markaas ayaa waxay galeen ayaa la tusi doonaa. Waxaa ka mid a Cabdulaahi Ubay binu Salool ayaa ka mid a, Cabdulaahi Ubay binu Salool ayaa ka mid a dadka maalintaas la tusinaayo wixii markaas.